Muxuu yahay jahwareerka siyaasadda Soomaaliya? Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2022 iyo 2024 maxay ku kala duwan yihiin? Aan egno Sheekh Shariif 2022.
Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Sheekh Shariif 2024.
Maxaase lagu qaban rabaa dastuurkan haddii la ansixiyo? Maxaa lagu qaban rabaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2022.
Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2024.
Dastuurka haddaan dhammaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno.
Xagee wax ka qaldan yihiin? Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan oo aragtidiinna aad commentiga kusoo dhiibataan. Waa codsi. Siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha inta badan lagu dhaliilo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka dunida markaad fiiriso qaabka looga falanqeynayo waxaa ka mid ah in siyaasiyiinteennu ay inta badan wararkoodu iska soo dabalaabanayo oo siyaasi kasta laga heli karo shalay iyo maanta. Hadda dooda taagan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin dowladda iyo howlaha ugu badan ee dowladeeda Soomaaliya waxay yar yihiin waa dhammaystirka dastuurka. Dastuurkan oo 12 sano qabyo ah, ku meel gaar ah, wax ka kala dhiman yihiin, aan dhammaystirnayn, qodobada qaar iska hor imaanayaan sida horeyba loo sheegay, waa caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya. Doorashadii ugu dambeysay ee dhacday May 2022, musharaxiintii tirada badnaa mid kasta oo ka mid ah waxa uu soo qaatay in uu wax ka qabanayo ama uu ka shaqaynayo dhammaystirka dastuurka. Raggaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xilligaasi talada ka degayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyaga halkan inoo dhig. Farmaajo maanta waxa uu ka mid yahay dadka diidan amaba dooda ka qaba waddada hadda loo marayo dhammaystirka dastuurka. Aan soo qaadano muuqaalkan si gaar ah waxaan ugu soo qaadanayna oo uu quseeyo waa labada siyaasi mudanayaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. 2022 bal aan in yar eegno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidaad maqlayseen leeyahay waxaa loo baahan yahay dastuurka in lagu dhiirado dhammaystirkiisa. Ku dhiirasho, ereygaasi waxa uu leeyahay ku dhiirasho. Dadka qaar maanta soo kuma doodi karaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan talada haya, haddii uu dhiiraday maadaama isaga la doortay, ku dhiirashadii uu sameeyey ee dowladdiisa uu kala shaqaynayo oo xoogga la saarayo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, maxaa dooda looga keenayaa? Ku dhiirashadii Cabdiraxmaan uu sheegayey miyaysan ahayn tan Xasan Sheekh maanta uu wado? Bal aan daawana in yar Cabdiraxmaan Cabdishakuur doodiisii 2022.
Dhamaystirin dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan.
Maantana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa iyo ku dhowaad shan jeer oo uu si toos ah arrimaha dastuurka uga hadlay dhammaystirkiisa waa uu ka hor yimid. Inkasta oo dooda mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tahay qaabka iyo habka loo marayo dhammaystirka dastuurka inaysan sax ahayn, weliba saacadihii ugu dambeeyey warkiisa uu u dhignaa in dastuurka aana dhammaystiraynin ee la bedelayo. Laakiin dooda taagan ee muuqaalkan aan soo qaatay ee dadka qaar ay qabaan waxay tahay: Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudane, miyaan la odhan karin tani waa ku dhiirashadii aad adigu sheegaysay haddii aad guulaysato inaad samaynayso oo dastuurka aad ku dhiiranayso in la dhammaystiro? Maxaa ku jaban haddii xoog la saaro dhammaystirka dastuurka oo wixii qaladaad ah dib loo saxo? Bal maanta Cabdiraxmaan muxuu leeyahay? Aan soo qaadano mid ka mid ah wararkii uu ka yidhi 2024 dhamaystirka dastuurka.
Dastuurka haddaan dhammaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay'adaheed in la dhiso wax ka.
Waan rajaynayaa in Cabdiraxmaan warkan uu gaari doono. Waan ogahay dad badanna hore way u weydiiyeen. Waaya, aan ka gudbo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, siyaasiga muddada badan rugcadaaga ah ee siyaasadda ku jira, 2022 waqtigii uu musharaxa ahaa Inkasta oo uusan ku fogaan, si kooban waxa uu soo hadal qaaday in uu ballanqaadayo inuu dhammaystiro dastuurka. Waa kan. Hase ahaatee maanta oo u dambeysay, iska badaa maalmahan, maanta oo khamiis ah, si jaraa'iduu Muqdisho ku qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi sidan.
Waqtiga dhumaasa maxuu yahay? Maxaase lagu qaban rabaa dastuurkan haddii la ansixiyo? Maxaa lagu qaban rabaa? Su'aal kale.
Su-aashu waxay tahay, mudanayaal Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma warkiinnii shalay ayaanan ahayn ballanqaadka dhammaystirka dastuurka? Miyaanay ahayn wixii aad ballanqaadayseen madaxweynihii guulaystay dowladdiisu inay qabanayso? Mise wax kale ayaad bulshada la wadaagi doontaan? Commentigiinna ayaan sidoo kale arki doonnaa. Waxaan isdultaagi doonnaa doodaha siyaasiga ah kuwii aan u aragno inaan bulshada wax uga ifinno. Assalaamu calaykum.